Helo qoraalkaaga ammaan ka helo, derbiyada aa madaxa ku dhufsanaysa oo dhan mataqaanaa aan ammaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto, kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ay gardaraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma gardaraysto, wallahi dadka ma gardaraysto. Maanta haddaa qof gardaraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay.
Soo dhawaada. Commentigan aad ujeedaan, Dayax Dalnuurshe ayaa bartiisa TikToka qof reply ugu galay. Sidan ayuuna qoray. Waxa uuna yidhi: "Dumar iguma dhegdhegi jirin, shooradaydana ma soo geli jirin inta ay Farxiya nooleed, sabab la'aan maanta ka hor." Dayax ayaa sidaa u hadlay. Hiye.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Ninkaas aan muuqaalkiisa idin soo qaaday waa Dayax Dalnuurshe oo afka furtay. Saad arkaysaanbo waxa uu leeyahay waad arkaysaan, iyo qoraalkaas kale oo wiilkaas uu soo qaatay oo Dayax Dalnuurshe uu qoray waxa uu ku leeyahayna waad arkaysaan. Horta markaan su-aal aan Soomaali weyn weydiiyo, dadkan Dayax Dalnuurshe ku dhegan ma ayagaa gardaran mise Dayax Dalnuurshaa gardaran? Hadda caawa social media markaad gasho, waxa ka taagan habeen iyo maalin, waxa ka taagan ilaa dhowr biloodbo, waxa la falanqaynayo ama dadka ay kala laadaan ama la caynayo waxa ugu badan ninka Dayax Dalnuurshe ahaa. Waxa caynayo ama dadkaas ku hogaaminayo ama dadkaas kusoo dirayana waa dadkii maanta asaga ay dad isugu xigeen oo gabadhooda ay dhashay oo abtiyaalow uu lahaa Dayax Dalnuurshe. Marka ma asagaa khaldan mise dadkan ayaa khaldan? Markaad hadda Facebookyada, TikTok hadda Soomaalida aada ugu soo guureen ay ugu badan yihiin, markaad fiiriso waxa laga banaanbaxayo ama maanta mudaharaadka laga wado ama laga hadlayo waa Dayax Dalnuurshe. War Dayax Dalnuurshow, ummadan adiga maxaa inkari? Ani waa fahmi laasanahaye. Dagaalkan wuu dheeraaday, dhowr bilood maraya, xitaa 2 bil mahan, dhowr 4, 5 bilo ku dhow yahay. Social media markaad gasho, cid kaste Dayax Dalnuurshe ka banaanbaxaysaa, oo weliba waxaa u badan dadka reer Muqdisho, weliba waxaa u badan hal beel iyo dad ay wataan ayaa u badan. Maahan Soomaali weyn ayaana dhihin, dad yar oo beesha isagoo abtiyaashiis kasoo jeedo iyo dad taageeryaal ay wataan ayaa u badan. Marka waxaan la yaabanahay Dayax Dalnuurshe iyo dadkan waxa u dhexeeya ilaa had ayaan ilaa hadda isweydiiyaa. Qoraalka uu soo dhigay waad arkaysaan: "Waagii gabadheyda ay nooleed waxay ugu soo daqaaqimi jirin ma lahayn, laakiin maanta markay dhimatay," wuxuu yidhi, "waxaa noqday timir xawaaltaalo." Ilaan dhibaato waxaa ah, nin rag ah waad iska celin kartaa ama waad la dagaali kartaa ama waad cayn kartaa. Gabar waxaad ku samaysa aadan garanaynin, waxaad ku samaysa aan lahayn, oo walaasha aan ku ahayd, 24 hours live kuu furan oo ku soo caynayso, aadan cayn karin, aadan ka cadgoosan karin, waa dhibaato. Waa in la wadaagi doonaa gabdhahaas codadkooda dhan ama muuqaalada dhan ayagoo caynaya ninkaas, oo qaarkood xitaa magac intay ka bedeleen malaba ay ola baxeen. Waa idin soo dayn doonaa, waan idin hayaa. Dayax Dalnuurshe marka waxaa haysto itixaam kii ugu weynaa ayaa ninkan iyo luqunta kula jira. Maxaa yeelay dadki dhan, dadka dhan yaan dhihin, yaan dambaabin, dadka qaar oo asaga dadka nacab ka mid a, horumarkiisa ka xun ayaa habeenka intay laafaf kasoo furtaan ayaa habeen walba meeshan ku karbaashayaan. Dhibaatadaas marka ninkan waxa laga xun, waxuu dembi sameeyey maahan, dhibaato kale uu sameeyey maahan, wax fanaaniinta uu ka xun maahan. Ninkan waxa lagu haysta waxay tahay horumarka muxuu u sameeyey, muxuu King of City oola baxay, muxuu moral u furtay, muxuu dhaqaale u sameeyey? Bal banu-aadmiga fiir, haddaad ood wax shaqaysan weyso oo mashaqaysta aad noqoto oo meelaha aad nolosha ka dhacdo, meelaad ooga baxsanaysa ma lahan. Haddii aad nin fiican oo isku filan oo naftiisa kaafiyey oo wax kasta qabsada noqotona, meel aad ooga baxsanayd malaha. Ninkan marka waxa lagu haysta waxay tahay inuu noloshiisa hormariyey, Soomaalida magac ku dhex yeeshay, wax kastana maanta uu asaga hogaaminaya. Ninkan saad ogtihiinba, maanta Soomaali meel kasta joogto, ilaa wax yar oo Soomaaliya jooga isku dhacsiya, maamulka isku dhacsiya maanta Dayax Dalnuurshe inta kaleo Soomaaliya joogto, hadduu kelirka shanaad tago, hadduu tago Soomaali weyn, hadduu Soomaalida kale Kenya hadduu tago, hadduu Uganda meel kastoo, hadduu meel kasta oo Soomaali joogto, Dayax Dalnuurshe madax ayaa lagu wata. Waa fanaanka bes ah oo maanta Soomaali dhexdeed markaad fiiriso galgal weyn ku dhex leh, dadkana sumcad kule. Ninkan marka dadkan waxay u diidan yihiin seeba sumaacadan iyo sharaftan iyo saan u samayn kartaa. War sumaacadda iyo dadka oo ku gala waxaas dhan Ilaahay ayaa bixi. Ninkan marka waxa loola dagaalayo, maxaad horumarka intaan leeg aad u samaysay? Bal caawa TikTok intaad gasho, ruuxa bal loogu hadal haynta badan yahay bal fiiri, waa asaga. Ilaa xitaa 2 bilood maahan, dhowr bilood sii maraysa. Ani marka waxaan garan laasanahay Dayax Dalnuurshe ummadda waxa lagu arkay dadka ninkan, maadaama xaalad adag uu ku jiray oo mar dhow xaajita ay dhimatay, inuu waasho oo khadka laga waayay may rabeen, oo social media laga waayay may rabeen.
Inuu asna raacmay waa garan lasan. Dad baa har iyo habeen ku mudaharaadayo. War nolosha Ilaahay baa bixiyo. Ninkan waa nin iska fanaan ah, iska masaakiin ah, af gaaban, asagoo ruucay ma aragtid, asagoo ruux waxa ka sheegay ma aragtid, laakiin har iyo habeen dad dhoocilo u badan oo nolosha ka dhacay oo tooda haysato, oo qaarkood reerahooda xafidan lasan, qaarkoodna tooda tabar u lasan, ayaa ninkan har iyo habeen live u saaran oo caynayo. War waxaan dhihi lahaa ninkan masaakiinka ah oo idin soo jawaabaynin oo tiisa iska wato, qaarna dumar ahaan ooga xishooday, oo dumar baa tileen, dumar nin lama caytami karo, dumar ahaan kaga xishoonayo oo iska afgaaban oo dumar ahaan kaga xishooday oo saas in ku ixtiraamay, qaarna afti ahaan ooga xishooday. Livekan ninkan habeenkasta iska soo furanaysaan ceeb ayaan ku tahay, idinka dhan ceeb ayaan ku tahay. Waxaan dhihi lahaa shaqatan dhaanto raasada, bal ninkan fanaanka ah noloshiisa iska daayay. Markaas hadda waxaad gaarsiisan heer uu dhaho waagii ay xaajiyadeedii nooleed waxay soo qaadan jiray ama ay dhibaateyn jiray ma lahayn, maanta markay dhimatay ayaa waxaa noqday inuu ruux kaste ama gabar kaste ay soo bahalkayso. Adduunka waxaa kuugu daran hadday ruux uu nin yahay ama haddii wax kale yahay, waad la dagaali karta, waad iska reebi karta, laakiin gabar aadan ka cadgoosan karin, aadan la dagaali karin, aadan waxba dhihi karin, marna haddii aad laa lagu leeyahay gabar waaye, adigina mar 24 hours ku saaran, marayba malaba kugu yeerto, maray nin maaha ku dhahdo, marba nooc kuu gadinayso, waa itixaam wallaahi. Dee haddana marka itixaamkii ugu weynaa ayaa haysto. Waxaan leenahay Ilaahay ha kaa bixiyo, iska sabar. Kule Dayax Dalnuurshe sida la ogyahay ama Soomaalina ay og tahay, waa fanaanka fanaaniinta ugu dulqaadka badan. Hadda un maahan, wax badanaa la soo cayn jiray, intaan in ka badan dad badanaa soo cayn jiray oo social media ku jiro, oo qaar midabkiisa wax ka sheego, qaar asaga bahdiis wax ka sheego, qaar dhaha gabadha wuu iska meeshaan ku lugayn, waxyaalo badan ayaa wax ka sheegaya. Marka kolley ogaada, nin kasta wuxuu ruux banu aadmi ah oo masaakiin ah oo walaalkiis ah uu u geysto, hadhow cid kaa cafinaysa ma lahan, adi asagan baad u shaqaynaysaa. Ilaan ruuxan waxba kaa galabsanin, dagaalin ka dhexeynin oo waxba kuu dhimin, noloshiis iska wato, tiisa ku mashquulsan. Haddaad hari habeen intaad usoo degto oo dacaydo dhahdo qasqas buu marsadaa, kuwiin qasqas baa la dhahaa, saan waaye, adigun bay wax kuu dhimin. Nin horta cay ruux gabar ku caysayaa, duq ku caayaa, dhalinyaro ku caayaa, caay meel duleesho ay ruuxa ka gasho mabalaha sideedaba. Laakiin adigii wax caynayey ama ruuxaas walaalka u gafayey ay dhibaato kugu tahay. Ilaan berri adigun bay kiis kugu noqonaysaa, maadaama ruuxan aad dembi ka galayso uu yahay ruux islaam ah oo walaalkaa ah, oo si xaq darra aad weli dembi oo gelayso ood weli ku caynayso waxuusan asaga ahayn, adoo mle markaas dadka aad ku jaa'ifaysid, dadka hortooda aad ku jaa'ifaysid, ama aad ku dhaleecaysid, ama ha laga kala cararo, ama businesskiisa ka xun ama horumarkiisa ka xun, taasna adin bay caqabad kugu noqonaysaa. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay marka hadday gabar ku soo cayso, hadduu mid abtigaa sheeganaya ku soo cayo, hadduu mid kale Soomaaliyin ku soo cayo, ayagun bay dhibaato ku tahay. Waxba ha u joojinin. Aniga waxaan ku dhihi lahaa hore u soco, guul waad gaartay, wax kastana Soomaaliyeed ayaa garabkaada ah. In yar oo ku nacab oo cadowgaada ah oo adiga rabto inay nolosha ay ayagu ku jiraan aad gasho, cid u joojinaysa ma lahan. Soomaali weyn dhana garab taagan, horumarkaadana waa horumarka Soomaali weyn. Waxaan leeyahay guul iyo gownimo. Inta waxaan fariin oga dirayaa ninka ragga, nin inaaga Dayax Dalnuurshe ku dhegan, war ninkaas masaakiinka ah oo hadlaynin oo asaga tiis ku mashquulsan, gabar yar oo goon ay u joogto iska daaya, waxba daniis kale ayaa ka badan in mashquul ka daaya. Hadda comment oo habeen hor gabadhaas yarta ay u qoreen haddaa idiin soo gudbiyo, idinkana waad yaabaysaan. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihin.